Cilmiguna waa laba cilmi: cilmi Ilaahay oo samada ka yimi oo xagga Ilaahay ka yimi oo xagga Ilaahay lagaa hogaaminayo, iyo cilmi ardi ah. Cilmiga ardiga waa maxay? Waa wax Ilaahay bini aadmi ku yara ilhaamiyey oo ay ardada kala soo baxeen, ama ciidda shiileen, ama buurta shiileen, ama sibirka shiileen, ama macaadinta ay shiileen, ama beerta ay wax kala soo baxeen. Waxa la odhanaya waa cilmi ardi ah. Cilmi laguma sheegi karo, waa funuun baa le, funuun, fanu ziraaca, fanu sinaaca, fanu tibi ayaa la yidhaha, waa funuun baa la yidhaha. Kiibuu u qaadanayaa inuu cilmigii xaqiiqiga yahay. Markaa cilmigii diinta ayuu la yaabayaa. Diintii waxaa agtiisa ka noqonaysaa wax aan qiimo uguma fadhiin. Markuu diintiisa ka shakiyo, dalkiisiina ka shakiyey, Ilaahayna wuu ka shakiyaya. Oo si Ilaahay uga shakiyey, wuxuu odhanayaa: inagu nuclear ma lihin. Nuclear haddaynu inagu Afrikada nahay iyo haddaynu dowladaha yaryar nahay, inagu nuclear ma lihin, bathoolla ma lihin, haye, macaadinna ma lihin. Halkaa waxaa u soo baxaysa innaga Ilahay waxba inama siin.